Ujeedka kormeerkani taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Jenaraal Tredisho uu ku tagay xarunta guutada shanaad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee Lamagala ayaa ku salaysneed u kuurgelidda howlaha shaqo ee guutada shanaad iyo halka uu maraya tababar ciidamo cusub uga soconaya xerada Lamagala, isagoona sidoo kale kormeeray isbitaalka xoogga dalka ee ku yaala xerada Lamagala ee guutada shanaad. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tredisho ayaa waxaa xerada ku soo dhoweeyey abaanduulaha guutada shanaad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Maxamed Cabdi Xasan.
Saakay waxaa halkan noogu yimid taliyaha qaybta 27aad, isagoo howl shaqa kaga yimid deegaano badan oo ku soo maray. Saaka nagu soo booqday guutada shanaad ee qaybta 27aad, isagoo u kuurgelaya habsami socodka howlaha shaqe ee guutada shanaad ee qaybta 27aad. Taliyaha wuxuu kormeer ku soo maray qaybaha ay ka kooban tahay guutada, isagoo u kuurgalay habka ay u socotay shaqada, naguna baraarujiyey difaaca nagala sugayo iyo inaan cadowga ka xoreyno dalka iyo dadka. Nimanka caadeystay in ay maxaa tahay shacabka gumaadaano oo dhiigooda ay banaystaano, sidii loogu xoreyn lahaa dalka, gaar ahaan qaybta 27aad. Sidaa daraaddeed taliyahan kusoo dhaweynayaa, wabilaahi towfiiq.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Jenaraal Tredisho ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerka uu ku tegay xarunta guutada shanaad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ammaanaya bogaadin u soo jeediyey howlaha qaran ee saraakiisha guutada shanaad ay u hayaan bulshada, kulana dardaarmanay si labalaabaan dadaalkooda.
Saakayna waxaan kormeer kusoo dhex marnay xerada guutada shanaad oo aad iyo aad uga shaqaysay iyo qaybta tababarada oo ay ciidamada qaarkood tababaro uga socdaan una diyaar garoobayaan howlgallada iyo sidii dalka looga xorey lahay cadowga. Runtii guutada waa guuto shaqaysay, deegaanadeedana aad iyo aad dhismayaal badanna ku dhisay isxilqaan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa sida ay noo baraarujiyaan, nooguna baraarujiyaan inaan dalka iyo dadka u shaqayno mar walba, taliyaha xoogga iyo abaanduulaha xoogga. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinaynaa saraakiisha guutada shanaad oo aad iyo aad xerada u dhowray oo uu hormuud ka yahay taliyaha guutada shanaad Kornel Faarax, oo aad iyo aad shaqo fiican halkan uga qabtay isaga iyo abaanduulihiisa. Aadan ugu baraarujinaynaa waxa ay qabteen inay sii laba jibaaraan insha Allah, ajir iyo xasanaadna ay ka heli doonaan, dowladdoodana ay ka heli doonaan abaalmarino insha Allah. Waxaan sidoo kale la hadalnay ciidamo tababar ku jira oo askariga xoogga dalka Soomaaliya tababarkiisu ma dhammaado, mar walba tababaraa socda. Tababaradaas qayb ka mid ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah tababar uga socday halkan, iyagana waa la soo hadalnay, waana soo kormeernay, noloshoodana waa u kuurgalnay. Wixii dhimanna insha Allah taliskeennan kula noqonaynaa. Aad iyo aadayna mooralkooda iyo maxaan ku yidhaahdaa ay ugu talagaleen heegana ugu yihiin inay dalka iyo dadka wax u qabtaan. Sidoo kale waxaan soo kormeernay isbitaalka. Isbitaalkani wax badanaa ka dhiman oo daawooyin hadday ahaa lahayd insha Allah iyo qalab badan. Ilaahay idinkii waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa dowladdeenu inay naga caawiso isbitaalkana hore loogu dhisay isxilqaan, aad iyo aadda looga shaqeeyey oo guutadu ay aad uga shaqaysay. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada shanaad iyo guutada 22aad oon ka nimiday shalay waxay deegaanadan ka qabteen shaqo aad iyo aad u weyn, waxayna u diyaarsan yihiin inay shaqo qabtaan. Annaguna waxaan ku baraarujinay inay dadka iyo dalka u shaqeeyaan. Waxaa kaloon ku baraarujinay inay maxaan ku yidhahdaa caqiidadooda ka run sheegaan oo ay caqiidadooda ku taagnaadaan oo ay khawaariijka oo maxaan ku yidhahdaa dhibaatada iyo waxa xun ee caqiidada xun dadka kula dhex meeraysanaya in asagana ay dalka iyo dadka ka qabtaan, iyagoo kaashanaya dowladdooda iyo taliskooda xoogga oo uu hormuud ku yahay taliyaha xoogga iyo maxaan ku yidhahdaa abaanduulaha xoogga. Waxaan leeyahay dadka iyo dalkan u wada shaqaynaynaa.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalla ciidamada qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalku ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano u dhexeeya magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ballan qaadayna in lasii labalaabi doono howlgallada ka dhanka la dagaalanka Al-Shabaab.
Howlgalladii shalay waxaa laga sameeyey deegaanada Orotan iyo Hees iyo, maxaan ku idhahdaa, Caliganey. Shaqo fiicanaynu kusoo dhammaatay, Alqaacidaduna halkaas waa ka kala carareen. Insha Allah iyadoo lasii dabagalo lana dhammaystiro keliya ayay u baahan tahay, waana yeeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybta 27aadna shaqadeeda aad iyo aaday u socotay, haddana waa sii laba jibaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.